Hooyo sariir saaran oo keliyihii waa hore laga saaray keli ka mid ah ay hallowday, midii kalena dib dambe keli looga geliyey, kelidii loo geliyeyna ay fashilantay ayaduna, oo tuubooyin ay ku xiran yihiin, oo 70 sano da'deedu ay marayso, oo aan xoolo lahayn, oo aan awlaad lahayn, oo aan zawj lahayn, oo waddamada gaalada ku nool, oo isbitaal ku jirta, ayaa isoo wacday xalay. Waxay i weydiinaysaa, maadaama istaag aynan ku tukan karin, fadhiguna dhib ku yahay, dahaaradiina ay adag tahay, siday u tukan lahayd? Welwel waxaa ku haya salaadaas dahaaro khaldan inay ku tukato ayaa welwel ku haysa. Welwel waxaa ku haya xaaladdaa ay ku sugan tahay Ilaahay kula kulan adoo salaad khaldan tukaday, taasaa culays ku haysa. Waxay raadinaysaa salaaddii inay u saxnaato weysaqaadka sida ugu dhow, hadday booraysi tahay, hadday masaxi tahay, hadday dahaaro qaadasho tahay, ayay raadinaysaa. Hadalka markay hadlayso waa daciif, nolol adduunye rajo kama qabto. Waxayna ku yidhaahdeen nolol xaggaa u laabatay rajo weyn kama qabto. Waa qof ahlu salaada. Waxay rabtaa saacadda ugu dambayso nafteedu ay baxayso inay uga baxdo ayadoo salaad ku jirta oo tasbiixsanaysa oo laa ilaaha illa Allah odhanaysa. Hanuunka sidaas ah ayaa ah midka la raadiyo. Xoolo ma leh, waxba ma haysato, awlaad ma leh, qaraaba meesha uma joogaan, go'doonkaasay ku jirtaa, meel ay ka soo tegi karta maahan oo qof halkaas yaallo isbitaal aan ka bixi karin. Laakiin waxay la nooshahay oo ay rabtaa inay ku dhimato kelimadda tawxiidka ah oo Ilaahay intaas cimrigeeda uu ku sugay, inay laxadaadka ugu dambeeya ay naftu uga baxdo, ay ku sugnaato, salaadeeduna saxiix ay ahaato. Cagsigeeda waxaa arkaysaa diyaarad baa raacaysaa, dadka saaran kulligood waa caafimaad qabaa, kursi kasta kuwa fadhiya waa sheekaysanaya, waxbay cunayaan, cunaa loo keenaya, salaadii subxiga ayaa la gaaraya, diyaaraddiina hawaday ku jirta. Hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya, kulligoodna dadkaasi waa muslimiin diyaaradda saaran. Waa arkaysa, hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya subxiga. Maxay iskaga daayeen? Qof yidhahda anuma weyse qabo, qof yidhahda hadda mataqaa saata laguma tukan karo. Wax muhimmad ah iyo wax murugaho ay ku hayso iyo hal qofoo intuu kuu yimaado salaada see u tukadaa ku dhahayaa ma jiro. Hal qof baa kursiga isagoo fadhiyo tukanaya, arkaysaa, kursigiisuu ku tukanahaya, qof kale halkaa tukanahaya, inta kale waa iska sheekaysanaya. Maxaa taa ka sheegaysaa? Salaadii maqribkaa la gaarayaa, Muqdisho basaskii oo buuxbuuxa, wax odhanahaya noo jooji aymaan jirinba. Markaasuu maqribka ilaa cishihii wuxuu sidaa zaxmad iyo ciriiri baskii ku jira. Dadka gaarigaa saarna ay leeyihiin waagaan gurigii tago, waagaan gurigii tagaan tukanahay. Sida loo fududaystay cibaadaadka kuwii ugu waaweynaa ee camalkaba laga fiirinayo, dadka meesha jahligu ka gaaray ayuu arrinkaasi ku tusinaya. In badan weydiisa Ilaahay inuu xaqa kugu sugo.